Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo maayir ku-xigeenka Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay mudaharaadkii shalay ka dhacay magaalada Burco. Waxaana sheegeen mas-uuliyiinta degmada Burco inay mudaharaadkaasi ku dhaawacmeen 9 qof oo isugu jira ciidan iyo shacab.
Baryahan waxaa ka jiray dalkeenna xaalado amni oo kala duwan oo gobollada ah, oo xaalad qaran iyo xaalad siyaasadeed iyo xaalad beeleed ba isugu jira. Kuwaas waxay saameeyeen arrimaha amniga ee dhammaan bulshada reer Somaliland, qalbi ahaan iyo ficil ahaanba. Waxaa shalay 11-kii August ay ku beegnayd xilli ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaridka inay xusayaan dadkii kaga dhintay mudaharaadadii 11-kii August sanadkii hore. Si wanaagsan oo dareen muujin labay shalayta ugu soo baxeen bartamaha magaalada Burco, oo ah meesha qudhee dalkao dhan ay ka xuseen, siirooga dowladda hoose ku beegan yimaadeen, boodhar soo qaateen, dareen muujintii shacab ahaan ay samaysteen, isla markaana ay halkaa warbaahinta iyo bulshadii Burco kula hadleen, iyadoon cid Ilaahay abuurtay taaban, cidna aanay khalkhal gelin, si nabada oo wanaagsanna ay dareenkoodii iyo hadalladoodii iyo boodharkoodii u dhiibteen. Taas waxaa xigtay inuu soo baxay amar dambe oo aan nabad ahayn oo sheegaya inay mudaharaad isugu soo baxaan oo xarumaha dowladda la wareegaan. Duhurkii 1dii duhurnimo magaalada dhexdeedaan joogay markay is abaabulayeen. Markii ay bilaabeen waxaan ku wada tashanna inaan wax rabshadaasii kordhiya oo qoriya ama guulguula laga horgeynin ee la dhowro. 1dii iyo barhkii ilaa 5tii iyo barhkii, 4 saacadood oo buuro ah bay magaalada inta weliba dowladdu joogto oo dhan iyo inta suuqa faras magaale ugu ganacsiga badan aan qof dhaqaaqayoon iyaga ahayn aanay joogin, oo dhagaxa, birta, boodharkii ku xidhnaa magaalada, geedihii, shabagiyadii, wax kasta oo meeshaa dhex yaallo ay jebin karayeenna jebiyeen. 5tii iyo barhkii waxay gaadhay markaa in xarunta dowladda hoose, xarunta gobolka, jeelka, taliska qeybta, kastamka, baanka in dee gacanta la saaro. Taasi waxay sababtay in boolisku ka falceliyo. Boolisku dee rasaas buu hayaa, wax kale maayo. Xarumaha dowladda difaacayay, taliyayaashii way daqrameen, ciidankii way daqrameen, gaadiidkii way jajabiyeen, gacmaha qaarkood ka jajabo, dhagaxinta lagu dhacayay gacmaha ka jajabiyeen, kuwa taliyayaal iyo ciidan ba isugu jira. Anigan idinla hadlaya dhagxaan igu dhaceen, gaariga barasaabka la dhagaxaneeyey, gaarigii debdemiska, magaalada qiiqii ka baxayay iyo wixii taayir lagu gubay. Dee waxay u ekayd goob colaadeed. Sidaa oo ay tahay marnaba amar laguma qabin qofna wax la yeelo. Dad baa ku dhaawacmay sagaalahoo shacaba, ciidanka ku dhaawacmayna wuu ka badan yahi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo. Waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta iyo bulshada magaalada Burco deganba, nabaddu dhammaanteed wayna wada deeqdaa. Dareenkeenna sida aynu shalay gelinkii hore aada nabadda ugu muujiseen ee aa u yeedhiseen ee aa u sheegateen, si lamida cidna idinkama hor istaagin. Laakiin xarumaha dowladda iyo gaadiidka dowladda iyo shaqaalaha dowladda midna xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ma laha. Waa hanti aa idinku leedihiin, kuwa la dagaalamayseen iyo kuwa daqrayseenba iyo kuwa mudaharaadiiba isku mid bay ahaayeen, iyo bakhaarkaa gubayseenba isku qofuun bay ahaayeen. Dee ninka gubaya guriguu ku jira lagama soo gaadho baa la yidhi. Dee marka aad haddaad istiraado colaad qaad oo mudaharaad oo dagaal qaad oo isda gurigaaga dhexdiisii ku dagaalantid oo hantidaadii aad jajabisid oo madaxdaadii aad leysid, dee waxba maad soo kordhin. Caqliga caqli dhaama in lagu noqdaan ku baaqaynaa. Cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysa iyo wanaagga waan taageersanna, cid kastoo isusu dhooweyn waddan waan taageersanna.
Waxaan u tacsiyeynaa ciidankii qaranka ee shayta geeriyooday ku baxay buurta Gacan Libaax iyo jabhadda buurta saaran dagaalkii dhex maray. Balaayo waxay leedahay hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Mar labaadna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo shacabkii magaalada Burco shayta ku waxyeeloobay, nabarada dhaawac iyo ay soo gaadheen. Mar labaadna waxaan sheegayaa degmada Burco dadkan ku uuman ee Ilaahay ku abuuray in ay waxay shalayta burburiyeen ahayd wixii ay Jeebkooda ka soo saareen iyo shilinkii yaraa ee islaanta saladhka iyo xabuubka iibinaysa iyo cashuurta laga qaaday, kuwaan anagu cashuurnay iyo kuwii kuwa ka horreeyeysay cashuurihii mulkidii loo sameeyey, inay shalayto doonayeen inay ama baabi'iyaan ama ay gubaan, si xagga Ilaahay iyo xagga ciidanka ka suurtoobi weyday. Caruurta yaryar ee mudaharaadaysay ee dhagaxa sidatay halkan derbiga dowladda hoose iyo albaabkeeda isaa u haysteen, isaa u ruxayeen, soo fuulaya, caqli ma aha. Ninka ciidankii shalayto wuxuu xabadda 99% ku hayay ammaanka si aanay uga bixin oo uu ummaddiisa iyo dadkiisa ilaalinaya.
Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa ciidamada qaranka Somaliland ee ku geeriyooday shalay toos ku dhacii ka dhacay Go'da Weyn. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay u naxariisto. Dhacdadaasoo ah dhacda aad iyo aada nasiib darro weyn ugu ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa iyada xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay arrimaha amniga ama wixii khatar ku ah amniga markay bilowdaan halkeeda lagu xaliyo oo halkeeda lagaga hortago. Shalayto waxaa halkan ka dhacay mudaharaad degmada Burco, mudaharaadkaasoo waxoogaa khasaaraa geystay oo aan badnayn, oo u badan hantidii danta guud, ama waddooyinkii ha ahaato ama bilicdii magaalada ha ahaato, oo ay khasaaraha geysteen dadkii shacabka ah ee mudaharaadayey ee reer Burco ee muwaadiniinta ahaa ee cashuur bixiyayaasha ahaa. Marka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Burco inay horta isdejiyaan. Waynu ognahay Somaliland waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed oo lagu kala qaybsan yahay. Dad baa jira aragtiyaha iyo tallaabooyinka xukuumadda iyo qaranku qaadeen aragtiyo kasoo horjeeda qaba. Marka inta dareenkaa qabtee degmada Burco ku nool waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, horta isdejiya.
Waxaanu baaq u diraynaa shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan inay nabadda ilaaliyaan. Wax kasta oo maanta lagu nool yahay waa nabadda. Somaliland waxway kala taban jirtay, haddana miiska wadahadalkunbaa lagu xalliyaa. Maadaamay sidaa tahay, shacabka waxaan ugu baaqaynaa mar labaad nabadda innagaa ku nool, innagay dan inoo tahay. Bulshada gobolka Togdheer ku dhaqanna waxaan leeyahay, degmada innagaa leh, waxaynoo yaallaa waa danteennii guud. Waxaynu wax ku nahayna waxa weeye waxa aynu inagu yabyabannay ee aynu xaqa u wada leenahay ee 30-ka sannadood aynu soo wadanay. Degmadeenna inaynu ilaashanno oo wixii aynu u arkayno inay caqabad ku yihiin aynu meel uga soo wada istaagno.
Marka hore waxaan tacsiyadaynaynaa cid kasta oo shaqaaqooyinkii dhacay ku waxyeelowday, ciidanka qaranka iyo shacabka mid kastaba ha ahaatee. Intii dhimatay waynu ducaynaynaa, Allah u naxariisto. Inta dhaawacantayna waxaanu leenahay Allah u boogadhayo. Inteenna kalena waxaa laynaga rabaa is-ilaalin iyo taxadir. Bulshada reer Burcana si gaara ula hadalno. Sidaa gaarka ahaan ula hadlaynaa waxay tahay, haddaanu nahay golaha deegaanka oo maayarka iyo maayar ku-xigeenkuna hogaaminayaan, waxa magaaladeena waxyeeladeeda inaynu ka taxadirno.
Mahad Cali Goodir, Horn Cable TV, Burco.